Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidana joogto. So maanta waxaan doonaya inaan hadal aan taabto ku saabsan qof oo waxaa jirta luuqad wax gaar ah qofka walba ay u tahay, luuqad gooni ah oo qof walba ay gaar u tahay baa jirta, oo ku tusaysa oo ku baraysa waxyaalaha aanad marmar adigu aanad arkin ee amba kaa horeeya ee maaragtay amba maalintaas kugu dhici karaya. Marka waa muhiim inaad ogaatid, way ku caawinaysaa luuqadda goonida ku ah, way ku caawinaysaa, si fiican bay ku caawinaysaa. Marka in yar baan kaaga sheegaya. Luuqadani maaha luuqad ena leh cod, way lahaan karaysaa, laakiin cod ma laha badanka. Waxaa la intuition weeyaan. Intuitionkana sidaad ku garanaysid, waxyaalo badan ayuu ku tusi karaya intuitionka. Intuitionka waxaa la dhahaa markaad ina wax lagu taabsiiyo amba aad wax dareentid, amba haddii aanad dareenkii aanad war ka haynin ood maaragtay meel kale aad ku yara maqneyd, si kale ayaa lagu tusayaa. Sidaa kale ayaan kuu sheegayaa waxay tahay, oo qof walba actually uu garan doono, because 100 goor bay dadka ku dhacdaa, laakiin dadku ma oga, waana isdhaafsiiyaan. Marmarna waxay u maleeyaan inaanay waxba ahayn oo waxay kasoo qaadaan wax aan waxba ahayn, laakiin waa wax aad iyo aad u muhiima oo kugu xidhan khayrka iyo caawintaanka iyo wax maaragtay. Let's say hadda wax xun baa dhici kara, kugu dhici karaya, wixii xumaa baa lagaa qabanayaa eega, laakiin haddaan war ka haynin wixii baad ku carari karaysa adoo ogeyn. Marka waxyaalahaas saas u dhacaan, laakiin dadka badanka ma oga because iskuul laguma soo barin. Like I said, dadka inta lasoo fadhiisiiye maanta, qof waayeelo garanaya waxaas oo dhan tunaa maanta nala soo fadhiistay inoomuu sheegin. Waa markaa waa wax qof walba uu asagu uu mar gooni u baran doono. Oo dadka qaarna waxay ugu dhacdaa, maxaa la dhahaa, accidental oo by accident ayuu qofku u heli karayaa luuqadaas. Sometimena waxay ku dhacdaa hadduu uu qof maaragtay uu dhinto, uu qof family ka dhinto, qofka qaar bay murugada ay naxeen ay qaadeen uu u heli karayaa luuqadaas, oo because waxaa ku furmanaysa meel ku xidhnayd oo dareenkaagii aanad adu la socon ayaa actually lagu furayaa. Marka qofku maaragtay wax xun qabsado oo kale, dadka qaar baa soo toosa oo waxyaalahaas actually kabacdi xagga dambe ka ogaada. Si fara badan ayay u dhacdaa arrimahani oo luuqadan ay qarsoon qof walba way ku dhacdaa, laakiin ma arkaan mana yaqaanaan. Marka maantaan idin kala yara bixbixinayaa si aad uga faa'iidaysataan oo qofka caawin karayso uu ay caawiso. Waana waa wax anu experience aan usoo yeeshay oo igu soo dhacay 100 goor, oon u fiirsaday, oon tijaabiyey, oon eegay, oon 100 goor sameeyey, oon arkay inay beneficial tahay, aad iyo aad u wanaagsan tahay, aad iyo aad dadka u caawin karayso, because ani xoog bay caawisa arrintaas. Laakiin waxay u baahan tahay luuqadaas very focused, very alert, very aware. Like waa inaad aware ahaatid. Aware waxa weeyaan waa inaad alert ahaatid, waa inaanay maskaxdaanu aanay maaragtay aanay xoog u maqneen. Qof walba wuxuu ku jiraa waxaan kala leeleenahay, qof walba wuxuu kala leeleeyahay level ayuu kala leeleeyahay. Dadka qaar baa fikirkoodii xoog ugu tegay oo wallaahi hurdo dheer ku jira oo war aanba hayninba, oo u haysta waxay sameynayaan oo dhan inay normal iyo caadi u tahay oo nolosha ka mid tahay. Dadka qaar baa soo yaro jeeda oo dareen fiican oo og wax. Dadka qaar baa, maxaa la dhahaa, adigu wallahi kala percentage ayay leeyihiin. Qaar baa one jooga, qaar baa two jooga, qaar baa three jooga, qaar baa four jooga, qaar baa five jooga. Wallahi way kala, waa kala sidaas. Marka eeg sii anigu qofkii qabsada maanta taas aad iyo aad buu uga faa'iidaysanayaa. Okay, marka okay, halkan aan kaaga bilaabayaa. Qof walbana oo ku dhacda, u fiirso. Okay, So marmar waxaa jirta dhowr dhowr meelood baa idinka tustusaya si aad u yara fahantaan. Marmar waxaa jirta, iska dheh adoo soo qubaysanaya ayaad almost waxaa kugu dhici karaysa adoo almost siiban karaya amba siibtay amba siiban karaya. Eeg, taas waxay noqon karaysaa dhowr nooc, dhowr nooc bay noqon karaysaa. Waxay noqon karaysaa, waxaa laga yaabaa fikir khatar ahaayo xun baad ka fikiraysay, oo amba qof kale xumaantiisa wax xun aad uga fikiraysay, amba adiga wax adiga khatar ku ahaa laakiin aanad ogeyn inaad ka fikiraysay oo maskaxdaadii soo galay ayaa lagaa qabanayay si uu istaago. Dhegayso, waa run, waa very very powerful. Or waxay noqon karaysaa in ay ahayd inaad maaragtay aad dhacdid ood siibatay. Eeg, haddaanad dhicin ood laakiin yaro siibatay, waxbaa lagaa joojinaya. Fikir aana fiicneen oo adiga ku fiicneen amba qof kale aad ka fikirtay aanu fiicneen baa la joojinaya. Eeg, u fiirso, haddii aad dhacdayna delay baa lagaa dhigayay. Delay micnaheedu waxa weeyaan waa lagu yaraa waktiga ayaa lagaa yara dambeysiinayay, because maybe 1 minute amba 2 minutes amba 3 minutes ayo haddaad bixi lahayd oo aanad dhici lahayn ayaad wax la kulmi lahayd haddaad yara garoodo baxday. So delay baa lagaa dhigay, waqtigii baa lagaa yara dilay si aanad waqtigaa exactly goonida aan u bixin. Marmar waxaa lagu sameynayaa, for some reason waad degdegsantao, waad cararaysaa, furayaasha baad soo dhufatay, markaasaad waxbaad ilowday, wax kalead ka ilowday gurigii, oo albaabkii markaad ka baxday adigoo gaadhigii dhex galay amba lugeynaya amba meeshii baska aaday ayaa alla waxbaan ilooba, waad cararto, waad ku noqotay. Waxbaa jira, waa inaad ogaatid waxbu dhowr waxbuu kaasna noqon karayaa. Waxaa laga yaabaa inaad maybe haddaad bixi lahayd ka hor oo aanad waxba iloobi lahayd, marka aad iska tegi lahayd, inaad wax la kulmi lahayd aana fiicnayn, oo accident buu noqon karayaa, waxbuu noqon karayaa, anything buu noqon karayaa. Amba waxay noqon karaysaa in, maxaa la dhahaa, like amba waxaa lagu dambeysiinayay waqtigaaga ayaa la yaro gaabinayay si aanad wax kale ugula kulmin biritada kaloo kusii xitaa jirta. Ma fahantay? Eeg, waxyaalahaas aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Amba waxaa laga yaabaa maalin inaad adigoo meel rabay inaad taagtid, xaflad miyaa, ma shaqa, ma meelba, anything, aad xanuunsatay ood wuxuunbaa duuri baa kugu dhacay miya, waxbaa soo kugu soo kacay miya, waxaad tiri hadda maanta si waxbaaba waan yara xanuusto, ma doonayaba meesha inaan aado. Ogaan baa loo sameeyey, waxbaa lagaaga qarinayo, lagaaga qaadayay si aan wax adiga kuu qabsanin. Alwaysna waxyaalaha noocaas markay dhacaan, wax fiican may soo socon, waxun baa soo socday. Waa markay saas dhacdo. Waa amba marmar waxaa dhacda adigoo gurigii ka soo baxaya ayaa turuturonas ah, amba waxbaa kaa qabsanaya shaatiga, amba something unbaa gag maaragtay, wuxuunbaa ku ridaya. Waa dad badan bay saa ku dhacdaa. Number one, maskaxdaadaa maqneyd oo fikirkaaga meel kale ku jiray markay saas dhacaysay. Number two-na, waa lagu yaro joojinayay oo waxbaa lagu xasuusinayay. Eeg, marka wax ku qabsadaan dhacdid, waxbaa lagu xasuusinaya, waxbaa jira aad ilowday, amba fikir baa lagaa qabanayay, amba meeshaad usii socotay ayaa lagaa yaraa late lagaaga yara dhigayay, because waxbaa lagaa ilaalinayay. Ilaahay malaa'igo fara badan buu soo diraa oo ina ag jooga. Waxyaalaha noocaasa dadku waxay u malayan inay iska dhaceenuun, way iskaga kaa dhaceenuun, way iska indhatiraan, way iska dhigatiraan waxyaalahaas kale, wax caadiya kasoo qaadaan. Laakiin waa wax aad iyo aad waxyaalaha yar u muhiima, laakiin way dheer tahay oo waxa weeyaan waa inaan aan sii kala jejebiyo arrintan oon si fiican weliba aan uga sii hadlo qeyb labaad. Qeybtan aan qeyb koowaaduna ka dhigno. Laakiin waa luuqadaas luuqadan kuu sheegaya waa luuqad adiga uun aad markay kugu dhacdo waa inaad adigu aragtid ood ka daba tagtid ood tijaabisid ood la soo baxdid waxay ahayd saa loo sameynayay. Markaasaad garanaysaa inay adiga gooni ku tahay luuqadani. Qof walbana siday ugu dhacdo luuqadani waa si yara u gooni ah, laakiin Tay common ka yihiin, ay isku mid ka yihiin, waa waxyaalaha yaryare dhaca. Marka kugu dhacaan u fiirso, soo baraarug oo u fiirso. Waa inaad focus ahaatid ood very aware ahaatid oo alert ahaatid. Okay, maalin wanaagsan. Halkaasaan kusoo yara gagabaynana hadda intaas. Qayb kalena waan kusoo dari doonaa. Okay, bye bye.